Gobolka Sool gacanta lagu dhigo. Report waxaan doonay reportkan intaan soo diro. Taa waxa weeye maamulka Somaliland dagaal way soo qaadayaan. Dadka waxay ogeen maamulka Somaliland, kuwa isku sheegaya maamulka waa maamul isku sheega. Cadaawada waxa weeye Khaatumo ay u qaboon, waxa weeye Khaatumo ma ogolaanayo nabadda. Hadday ka hadlaan, haddii ooyoon, nimanka nabad ma doonayaan, nimanka way isdiyaarinayaan. Waxay dagaalka u dambeeyey oo ay ka dhactay magaranaysa Ramadaankii way ku jabeen oo waxay shiray samayseen. Markay jabeen way shireen, waxa la maleeshiyaanka maleeshiya SSB wala maleeshooyinka waa la tirtirayaa. Ciidamo oo ciidamadii Somaliland ee la tababaraya. Hadda waxa weeye ciidamadii way xareeyeen, way tababarayaan. Nimanka dagaal way soo wadaan. Si aniguna arko maamulka Khaatumo waxa weeye wuxuu ku jiraa wax la dhaho inta ummadda Soomaali ay badbaadiyoon. Anagu waxaan rabnaa shidaal inta soo saarno. Maamulka Khaatumo waa maamul oo doonaya mustaqbal. Labada maamul bilaa mustaqbal weeye. Kuwa aaminsan waa welina kuwa Puntland xoogaha roon, kuwa Somaliland waa ka daran yihiin. Waa waxa weeye waa unbelievable. Waxa weeye ciidamada hadda ay xereynayaan iyo waxay samaynayaan, waxay doonayaan waqti. Ninka hadda magaranaysa la dhaho ka maamulo oo magaciisa Cero, ninkaas waxa weeye waqtiuu rabaa oo dhaqaalo ku helo oo ciidamadu ku tababarto. Hadda ciidamadu tababaranaya. Ninkan nin nabad doonaya maaha, wuxuu doonaya waa dagaal. Annaga dadka waxaan la talinayaa aan is diyaarino. Waxa weeye dagaalku waa dagaal dheer, halgamka muu dhammaanin, halgamka wuu sii soconayaa. Halgamka wuxuu istaagayaa maalintii maamulka Somaliland ay burburto. Halgamkeena waxa weeye halgamkeena waxay ka bilaabatay waxa weeye dagaalaha aynu ku saqaadeen. Dadka waxay dhahayaan, dad waxay dhahayaan, maxaa la dhahaa, ninka magaciisa maxaa la dhahaa, Muuse Bixi yaa weeraray Lascaanood. Maaha. Dagaalka wuxuu ka bilaabay maalintuu imaaday magaranaysa Cigaal. Cigaal xogaha uu roonaa, wuxuu dhahay Daaroodkaasaa la dhexgelin. Ma ninka dagaalka u horreeyey qaaday waa ninka Samaroonka oo la dhaho Daahiryaale. Dagaalka u horreeyey qaaday oo isagoo adeegsanaya maxaa
Adigu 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 ma Ciisaa tahay?
Mar waxaan ahay anigu af Soomaaliga Ciisaha la koray, mar waxaan ahay Dhulbahanta, waxaan mar asxaabta Jabuutiyaan aan la koray.
Okay.
Markaan af Soomaaliga baranayay Carabtaan ku koray oo Carabtaan ku dhashay, soo dadkaan la koray weeye, lahjadooda xoogaha qaatay. Bara waxa magaranaysa Samaroonka, magaranaysa qolooyinka maxaa la Daahiryaale, ninka horreeyay dagaalka ku qaaday Buuhoodle uu ahaa, oo markuu Lascaanood qabsaday dagaalka u horreeyay u qaaday, wuxuu ku qaaday wax weeye waxay I think 2006 2007 ay ahayd markuu dagaalka ku qaaday, isagoo adeegsanaya ciidamo Xabashi oo weliba ku tilmaamayey meesha waxaa joogay Al-Shabaab iyo argagixiso. Waa dagaalkii koowaad. Kadib waxaa qabsaday ninka la dhaho Siinaayo. Waa dagaalkii labaad oo ku qaaday Kashaale, oo weliba ay magaranaysa Kashaale ay maxaa la dagaalkii Kashaale. Mar waxa la doonayay Buuhoodle inta lagu qabsado. Waa dagaalkii labaad. Dagaalkii saddexaad hadda Buuhoodle waa laba dagaal ee lagu qaaday. Dagaalka saddexaad hadduu soo qaaday waa waxa weeye ninka hadda oo 9-ka bilood dadka dilayay. Madaxweynaha hadda imaanaya Ciro waa siyaasad, ma isbedelin, magaciyaa isbedelay, mar siyaasadii waa siyaasadii. Siyaasadda la doonayo inta dadka la ka tirtiro dhulka. Dhulkan waxaa yaala waa shidaal iyo gaas. Gobolka Sool waxaa u badan ee hasan waa gaas. Shidaalka shidaal oo ku jirta, mar waxa u badan la sheegayo saa baaritaanaha la sheegayo gaaska ka badan. Haddaa la hadlo la dhaho waxa nimanka waa la sabsabanaya, waxa la dhahayaa waxa la rabaa eed inta la saaro ninka magaciisa maxaa la dhahaa, Muuse Bixi maaha. Waxa weeye Daahiryaale. Ninka weli Daahiryaale maalintaasuu noqday halyey, maalintaasay jeclaadeen, maalintuu Buuhoodle weeraray oo dhiigooda daadiyey. Waa maalinta waxaa dad doonaysa inta halyey noqotid oo welina aad noqotid dadka oo u sarreeya oo dadka la jecel yahay. Waa inta dhiigga dadka reer Sool iyo reer Khaatumo iyo reer Sanaag inta Cirarna saasuu sameeyey, xasuuquu ka geystay Ceerigaabo. Waa afar, waa saddex madaxweyne oo isku shan wala waa afar. Waxooda dhamna waxay haliyey ku noqdeen ee welina la jeclaaday waa markay dhiigga dadkeena ay daadiyeen. Yaa been lakuu sheegin. Thank you very much.
San tahay. Anigu kolley waa ku maqlayay, dadka kalena kolley waa ku maqlayeen beela tahay. Waad mahadsan tahay, meel fiican baad dhigtay. Nin weynow, ma joogtaa?
Nin weyn waa seexday nin weyn.
Ma seexan inaadan ma seexan, waa joogaa.
Nin weynow, arrinta inankaasi ka hadlaya Imaaraadka oo labada nin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni wata.
Waa wax jira wallahi.
Ma kula muuqataa in ay rabaan inay SSC na u sameeyaan nin iyaga wataan?
Absolutely yes, oo ay Imaaraadka ka iibiyaan oo yidhahdaan anaga ma garanaysa, ha.
Imaaraadka laftiisu inuu rabo nin iyaga isagu ay gacanta ku hayaan mar.
Iyagu ay gacanta ku hayaan meeshu madaxweyne ka noqdo. Dee soo kuwan leba waxay bay yidhahdeen ag arrimaha sida hoose lagu helaya, sirta hoose lagu helaya, waxay leeyihiin annagu haddaanu nahay Axmed Madoobe iyo Deni, Khaatuma inay maamul noqoto ma diidanin, laakiin Fardhiyaan diidannahay.
Waka
Fahan taasay bay leeyihiinba si hoose ay dadka ula sheekaystaan teleefanada annagu aan xogta ka helayno. Khaatuma ma diidanin, laakiin Fardhiya si wax u wadaan diidanahay bay kuleeyihiin. Fardhiyana siduu wax u wada waa sidii ugu wanaagsaneeda Khaatuma danta ugu jirtay.
Marka waxay doonayaan nin Imaaraadka ay ku xidhaan oo halkaa ku xidha oo halka.
Dee waaba xidhan yahayba, waaba xidhan yahayba, waaba Cabdirasaaq Khaliifa. Annagu meelaha qaranaynaba Cabdirasaaq Khaliif baaba bay wataanba, maba qaranaynaba annagu. Khaatuma waanu waa wixii danteeda waa sheegayna, cidna ugu habaysan mayno. Cabdirasaaq Khaliif Imaaraad iyo waxaa wata
Cabdirasaaq Khaliif saaxib saaxib, sorry, sorry, Cabdirasaaq Khaliif waxaa kaa gelaya dhinaca Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ku leeyahay shirkaduu ku leeyahay Hargeysa iyo magaranaysaa iyo Burco, especially wuxuu leeyahay shirkada oo korontada oo Berbera.
iyo waxaa wata.
Nin oo murashaxa oo doonaya intuu Khaatimo madaxweyne ka noqdo hanti mu ku lahaan karo, mu noqoni karo dad nin hanti ku leh maamulka cadowga Somaliland. Qodobka talgeliyo weeye doorashada. Qof oo hanti ku leh wala ganacsi ku leh Somaliland wala Puntland wala waxaas ku sheegaya laankaas waxa weeye waa mamnuuc intuu soo sharxo. Sorry.
Maya, waan fahmaynaa inaadan, laakiin muhiimaddu waxaa weeye Baalow waxaa weeye ninka ay
Muudgal, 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 waa faham. Muudgal istay, muudgal state muudgal.
Baalow ninka ay wataan ee hadda la wado waa Cabdirasaaq Khaliif. Imaaraadka la geeyey, caddeymaha la hayo inay Imaaraadka ay ku wada shireen Deni iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo Imaaraadku, Cirre iyo Cabdirasaaq Khaliif Nairobi inay ku wada shireen, Axmed Madow iyo Cabdirasaaq Nairobi inay ku wada shireen. Imaaraadka qudhiisa laga dhaadhiciyey inuu Cabdirasaaq Khaliif lasoo saaro. Horeyna dee xiriir nin ay yaqaaneen oo siyaasi oo dee guddoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland uu ahaa. Marka Cabdirasaaq Khaliif runtii innaga abaal weyn buu inagu leeyahay. Maalin loo baahnaa buu adhaxda ka jebiyey Isaaq iyo Somalilandba, wuu inala soo halgamay. Laakiin nin la aamini karo saacaddan, this time, nin la aamini karo maaha, nin la aamini karo maaha. Nin macnihii rabo inuu maamul inuu hoos geeyo weeye. Xitaa qaar baa waxay leeyihiin, oo anigu aan xogaha hoostaan raadiya, qaar baa waxay leeyihiin Siciidani baa wuxuu ku yidhi haddii aan madaxweynaha Soomaaliya ku guulaysto Puntland grade Khaatumo iyo Puntland ba isku daro, madaxweyne adigu ka noqo oo waktigan teeramka iyo harsanna adigu dhammayso, nagasta electionka kale ee shanta sane kalena adigu qaado, oo maxaabad Khaatumadan yar iyo waxaad ku falaysaa Puntland grade oo Puntland weyn ah oo Khaatumiya SC xitaa noocaasi hoose wuu la hadlay. Marka jambal buu tuurayaa, laakiin waxaas oo dhan waxba kama jiraano. Qof walba markuu danta uu leeyahay gaadho, kursiga gaadho, unbuu wixii kale laadayaa. Marka dee, waxaana aragtaan balow siyaasaddu meesha laga wado. Firdhiye qabiil af ka dhowri mayno. Firdhiye nin jacsiyaado ahaa, Cabdirasaaq Khaliif oo jacsiyaado soo dhigay.
Khadkaa kaa xun, khadka codkaagaa googo'aya, codkaagaa googo'aya, codkaagaa googo'aya.
Hadda male maqlayaa? Male maqlaya?
Haa, haa.
Male maqlayaa? Male maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlayaa hadda.
Waxa Cabdirasaaq Khaliif oo jaac siyaada loo soo dhigay waxa Cabdirasaaq Khaliif oo jaac siyaada loo soo sharaxay oo ay intaas iskugu soo raaceen oo dhulbaantaha kale ee siyaasiyiinta loo soo raaci waayey, xitaa waad fahmi kartaan. Waa wax Firdhiye la rabo in lagu dilo, ma garateen?
Mhm. Waa garanay, ma dhamaysatay?
Intaasaan halkaasaan soo dhigay aniga. Waan soo celiyey, waan soo celiyey. Meel bilaaqadaan maraya aniga, gaadhi waan wadaayo, meel bilaaqadaan maraya laakiin.
Or internetka Maraykanka oo dhan ba ka xune.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waan ku fahmay nin weyn, waan ku fahmay, si fiican waan ku fahmay. Waa sidaan aniga laftigeyga waan wax u arkayo way hadda. Waana arrin ku ah runtii caqabad aad u weyn SSC. Dadkuna ma wada arkaan. Waxaad la moodaa dadku inay hurdaan oo hoostooda biyo marayaan. Aad iyo aad arrin khatar ayaa kusoo socota meeshan.
Okay, afhayeenka waa afhayeenka. Afhayeenku ma isuurdaa? Afhayeenka waa ka gudbayaa. Maxamed Faarax, Maxamed Faarax, adu maxaad ahay?
Haa, gariiqana marar badan baa qolkaa ka hadlay. Mar walba maxaa ahayd baa igu dhahdaa inaad miyaa ma ilowda?
Haa, wiilkii.
Haa, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Niyo saa wuxuu sheegaysaa, anigu u malayn maayo inay tahay sheekada tan ah waxaa la dhisayaa nin hoos tago Somaliland iyo Puntland, waxba kama jiraan. Sheekadu meesha isugu biyo dhacayso waxa weeyaan waxaa la rabaa in maamulkeena la burburiyo. Ayaamaha hore hadday rabaan ha hoos tagaan, laakiin Imaaraadka Carabtu Somaliland iyo Puntlandba waxa loo ordayo oo haamaha loo tumanayo waxa weeyaan iyo ma taqaannaa loo digiyo dam leeyahay aakhirka sidii maamuladii hore Khaatimo dhici jirta in ama lagu daro Puntland ama in la burburiyo.
Huh? Me? Oh, yeah, yes, is good. Oh my God.
War muud naga gal dee, muud naga gal.
Ma garateen?
War muud gal, nin weyn oo muud gal, ku soco.
Ha, aakhirka marka waxa weeye in maamulkeena la burburiyo. Intaasun bay socdaan. Waxaan Imaraad baa noo imaanaya iyo maamul baynu sii ahaananaa iyo fadhiyana la shaqayn karayn iyo sheekadaas waa wax la dhaboodhis ku qaris. Sababta hadday hadda la soo istaagaan wayna burburinaynaa, waxyaaba badan nama soconayaan. Marka hore waa inay yar qurxiyaan oo dhahaan, niyo maya, anagu wallahi maamulkeena kama soo horjeedno, anagu fadhiyaanu ka soo horjeednaa. Haddii fadhiya qof noo dhaamo aanu la shaqayn karno aad heli lahaydeen, waanu la shaqayn lahayn, xataa waa aqoonsan lahayn kuwaaba suuqa soo geliyaba. Marka waxyaabahaas waxba kama jiraan. Nimankan waa cadowgeena, cuqudad iyo xaasinimo ay noo qabaana ayay u heshiiyeen oo saaxiibo u noqdeen, isku bahaysteen. Imaaraadka Carabtuna waa virus ba, viruska Soomaaliya. Cadowga koowaad ee Soomaalida waa Imaaraadka Carabta, maaha Itoobiya. Marka Imaaraad Carab baynu u baahnayn, Puntland baynu u baahnayn, Somaliland baynu u baahnayn. Cabdirasaaq Khaliifna ama jaamacseeda ha ahaado ama ayadiis ha ahaado ama shaydaan kale ha ahaado, habarteeda ka tahay madaxweyne ma noqonayo, sababta lama aaminayo. Nin weynu 60 jir ahaayoo shalay Somaliland baarlamaankeeda joogay oo bilaa qadiyad ahaa, habarteeda ka tahay. Sideedaba qofka madaxweynaha Khaatimo ka noqonaya dalka Maraykanka waxaa jira xeer ah, qofka madaxweynaha ka noqonaya waa inuu ka ab uu dalka Maraykanka uu ku dhashay. Oo waxa weye maanta qof Soomaali ah oo dhalasho qaatay ama qof kaloo caddaan oo dhalasho qaatay Maraykanka madaxweyne kama noqdo. Sababta qofka waxaa leegayaa waa inuu qof la aamini karo, de waa inuu yahay qof nuclearka iyo waxyaabaha sirta iyo waxyaabaha xasaasiga qof lagu aamini karo waa inuu yahay. Hadda maanta Elon Musk oo ninka adduunka ugu taajirsan Maraykanka madaxweyne kama noqon karo, lama aamini karo. Khaatumo ninka madaxweynaha ka noqonaya waa in CV-giisa dib loo raaco. Xaguu joogay 2005-tii, 2007-dii xagee buu joogay? Somaliland moo soo shaqeeyey? Puntland moo soo shaqeeyey? Maaha qof qadiyad leh. Waa in qofka saa loo raaco. Firdhiya haddaynu bedelano, nin ka sii xagjirsan oo ka sii qadiyad adag baa ku bedelana. Habarteeda ay ka tahay qof Puntland u soo shaqeeyey iyo qof Somaliland u soo shaqeeyey. Maalinka aynu qof Puntland iyo Somaliland u soo shaqeeyey aynu u dhiibno waa maalinkaynu god ku dhacnay. Sababtoo adoo nin weyn ah, anoo hadda dhalinyaraan ah, nin weyn adoo maanta, anoo maanta dhalinyara oo wiil yar ah, wale ka taynaana Puntland iyo Somaliland u shaqeey wax kastoo lay ballan qaado. Adoo nin weyn oo 40 jir ama 50 jir ah, haddii shalay iimaan la'aantaadu Garoowe iyo Hargeysa ku geysay, shalay miyaad waalnayd? Maxaa ka doonta? Ma shaqo la'aan ba habarta bilaa qadiyad baad ahayd, qadiyadaadii baad xoogaa shilimaad lacaga siisat. Soo wax garatay maaha. Maantana kuma rabno. Waxa weeyaan maybe wasiiri waxa waxyaabaha hoose hoose, laakiin madaxweyne laguma aaminayo, lagumana dhiibayo. Marka dadkan Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif wax ka dhigi kartaa oo soo riixayow, waxa weeyaan waxaa joogtaan ma taqaannaa wax khaldan baad samaynaysaa. Cabdirasaaq Khaliifna madaxweynaha Khaatimo ma noqonayo, insha Allahu tacaala. Firdhiyaa soo noqonaya hadduu.